Waxaa hortayda taagan Khadiir Mustafe oo ah ciyaartooyga labada gool u saxeexay, laba gool oo ka mid a u saxeexay kooxda dowladda hoose. Khadiir, guud ahaan dareenkaaga iyo sidoo kale ciyaarta haddii aad warbixin naga siiso.
Aad baan ugu faraxsanay guushan aanu gaadhnay dhammaan iyo aniga iyo dhammaan kooxdayduba. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa Astaan oo ah mar walba dhiirigeliyaha dhalinyarta. Aad baan walaal idin salaamaya dhammaan.
Guud ahaan waxaad tahay hogaamiyaha gooldhalinta horyaalka ee Soonya 2020 tartanka. Waxaad goolal dhalinaysaa kulankii saddexaad oo xidhiidha. Maxaad ka rajeynaysaa inaad ku guulaysato kabta gooldhalinta?
Insha Allah, horta dee koley wuxuu Ilaahay qoray, siduu Ilahay qoran ba u dhacayaan, laakiin insha Allah waxaan ku rajo weynahay in aan kooxdayda kula guulaysto tartankii labaad oo xidhiidha. Marka waxaan rajeynaya adu waxyaabo badan halkan ka sheegi maayo, laakiin waxaan jeclay inaan tartankan ku guulaysto insha Allah.
Horta waan u mahad celinayaa Astaan TV. Marka xigta, horta gamekan muhiim buu noo ahaa tiimka ka dowlad hoose ahaan. Si weli tiim gobolka ka socdana waan wada ciyaaraynay. Labadeeda tiimba muhiim buu ahaa inay guuleystaan, koox walba guusha u baahnayd. Ilaahay baa mahadda le nagu guuleeyey game muhiima inaan u soo baxno oo sideeddii u baxno. Ilahay baa naga mahad celinaya.
Runtii waxaad la ciyaaraysay koox asxaabtaada ka mida oo gobolkii Boorama ka soo wada safarteen. Guud ahaanba adiga kulankani muxuu kaaga dhignaa maadaamaad asxaabtaada ka hor imanaysa?
Horta kubaddu adiga walaalkaaba ina kala geynaysaa ayoo laba tiim oo soo kala horjeeda kala noqonaya. Horta micno khaas u ilaha gamekan oo maadaama tiim magaaladeydaan wada ciyaaraynay, micno khaas ii sameynaya aniga.